Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana safarkiisa ku heliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Maxamed Cabdi Waare oo horey magaalada maanta lagu soo dhoweeyey, duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa laga soo gelbiyey deegaanka Mareegur oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Soo dhoweynta oo aan loo kala harin oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada maamulka Galmudug ayaa madaxweynaha waxay ku soo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa sidoo kale barbar socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyin dhowr ah oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga isaga la socda ayaa socod ku maray bartamaha magaalada, halkaas oo ay safnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha ay u lulayeen caleemo qoyan, waxayna ku qaylinayaan kudhowyo ay ka mid ahaayeen ku soo dhowow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Soo dhoweynta kadib waxaa madaxweynaha salaanta qaranka u saaray ciidamada maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale kooxda baambeyda qaranka. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb wufuudda kala duwan ee maanta timid ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kadib mikrofonka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoona ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta maanta uu kala kulmay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan nasiib u yeelanay maanta munaasabaddan badan ee aysan u kala harin bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaan ku soo dhoweyno madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahaa madaxweyne soo dhawaaw, shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanaya fadhiga. Waxaan rajaynayaa hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dib, laakiin kelimadaada qaaliga ah ee wakhtigan aan u taagannaho shacabka uu sugahayo yaan dhammaanteen dhagaha ku culanaynaa.
Waxaan maaragtay aada iyo aada mudan madaxweyne, halkan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintii aynu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo roobka ugu soo soconay inaan balla samayno. Mudan madaxweyne, galabtay waan aragnaa Dhuusamareeb caasimadii Galmudug oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aada iyo aada u qaali ah. Waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogay karta jirin. Galabta sida halkaa loogu soo maaragtay naloo soo dhoweeyey, kulligay waa nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, u mahadsantii cid allaalihi ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntan, Sheekh Axmed Shaakir iyo ragga la jooga iyo Jenaraal Galaal iyo raggii ka duceeyey in laysu keeno arrinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mudane madaxweyne, Madaxweyne Xaaf, Chief Minister Sheekh Shaakir, ahna madaxa xukuumadda, madaxweynaha Hirshabeelle, maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo walaaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan. Xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadiinna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen oo dib heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen yay ka turjumaysaa, iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna Galmudug saa u jeceshihiin soo dhowayntan, taasay ka turjumaysaa. Walaalayaal, Insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdo waa kala war qaadanaynaa, laakiin maanta ha noo ahaato salaan iyo marxabo iyo soo dhoweyn. Aad iyo aad iyaan ku mahad celinaynaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin.
Safarka madaxweynaha oo gabaldhici ku soo aaday magaalada Dhuusamareeb ayay dadka reer Dhuusamareeb u dareemayeen inay aada ugu qanacsan yihiin inay sugaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ibraahim Xasho Soble, Somali Cable, Dhuusamareeb.